Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo la filayo in go-aano ay gaaraan hadda wixii ka dambeeya, maadaama mowqifyada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka iyo doorashooyinka la xiriira ay banaanka usoo baxeen. Maxaa laga filan karaa beesha caalamka oo dad badan ay u arkaan inay ilkabeeleen oo wax macna aysan ku fadhin, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u cadaadinayeenna aysan u cadaadinayn Xasan Sheekh Maxamuud? Go-aanka ka soo baxay mucaaradka ee ay ku sheegeen nooca doorasho ay rabaan, aragtida beesha caalamka muxuu ka bedeli karaa? Barnaamijkan aan ku eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, haddana ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, ee shalay xilka uu ku wareejiyey Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa sheegtay in Aadan Madoobe wax wanaagsan uu ka qabtay intii baarlamaanka uu joogay, qofkana waxa uu qabtay in la dareemo markii uu xilka ka tago. Waxayna sheegtay in loo duceynayo Aadan Madoobe oo shaqo wanaagsan uu ka qabtay baarlamaanka.
In guddoomiyihii aan 4-tii sano isla soo shaqaynaynay, waxyaale waxaa jira lagu ducaysto oo qofku marka uu meesha ka baxayo, inta dadku isla shaqaynayaan isma ogaadaan, laakiin qofku markuu baxayo ayuu waxa uu la tegayo maaragtay macnaheeda uu ogaan karaa. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan 4 sano isla soo shaqaynay hogaamiye Aadan Madoobe oo maalin khilaaf iyo isdhexgal iyo aana loo kala garqaadin. Ma haddaasna runtii midda ugu horeysa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qorshaha Madaxweyne Xasan ee Galmudug. Fashil ayuu qarka u saaran yahay. Ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lacag in lagu sasabo waa diiday, in doorashada uu ka haro waa diiday Qoorqoor, in dagaal uu ka xigo arrintaas ayaa la sheegayaa, iyada oo dagaal inuu ka dhaco Galmudug ay diidan yihiin siyaasiyiin dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo Qoorqoor xitaa ay isgabsan yihiin. Sidoo kale waxaan eegeynaa Villa Soomaaliya waxay dhaqaale ku bixinaysaa in la ammaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta, waxaana dhaqaalaha ay bixinayso uu yahay dhaqaalihii shacabka ay lahaayeen. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Munaasabadan dad badanaa degmooyinka gobolka Banaadir laga soo qaaday oo la geeyey si ay u taageeraan madaxweynaha, khudbadaa laga jeediyey, laakiin dadka rasmiga ah ee dhibaataysan waxay leeyihiin dadkaas waa dad la jiilayo oo jilayaal ah. Dadka dhibaatada rasmiga ay ku dhacday dhulboobka lagu sameeyey waa kuwo banaanka jooga. Haddaba dhalinyaro mucaaradka taabacsan ayaa qaarkood iyaguna ka falceliyay arrintan, waxaana ka mid ah Cariish oo dhalinyarada mucaaradka ee garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed la safan.
Dhaqaalaha oo caawa ku xafladayhayana waa dhaqaalihii oo ku gatay dhulka shacabka Soomaaliyeed ee laheeda iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ee laheeda, lacagtoo kala baxay oo caawa ku xafladeeyaha oo malaayiin doolara. Dulmiga dadka lagu sameeyey in loo xafladeeyey waa ayaan darro nagu dhacday oo caawa loo xafladeeyahay oo qarash inta la eg 1 milyan ku dhowaad oo caawa Xasan Sheekh ku bixiyahay hoteelada ka mida ee ku yaal magaalada Muqdisho. Shirkeyna jaraa'id uu daaran yahay cawada.
Xaalka Jalalaqsi waa sidee, iyadoo xalay uu Beledweyne ku hoyday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, xildhibaano kasoo jeeda deegaankana ay la socdeen? Soo dhawaada daawadayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 21-ka bisha Juun 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne daawadayaal, Aadan Madoobe, guddoomiyihii Golaha Shacabka, shalay ayuu xilka rasmi u wareejiyey kadib markii loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo guddoomiyaha Golaha Shacabka ah, isagoo xildhibaan federaal ah ayaa uu xilkaas ku guuleystay. Waa uu diiday inuu iscasilo sida sharciyan dastuurka uu qabo. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa jeedisay hadal jeedin ay ku ammaanayso Aadan Madoobe, ayna ku sheegtay nin wax badan qabtay.
Oo taariikhda ay xusi doonto ayna u duceynayaan.
In guddoomiyihii aan 4-tii sano isla soo shaqaynaynay, waxyaale waxaa jira lagu ducaysto oo qofku marka uu meesha ka baxayo, inta dadku isla shaqaynayaan isma ogaadaan, laakiin qofku markuu baxayo ayuu waxa uu la tegayo maaragtay macnaheeda uu ogaan karaa. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan 4 sano isla soo shaqaynay hogaamiye Aadan Madoobe, oo maalin khilaaf iyo isdhexgal iyo aana loo kala garqaadin. Ma haddaasna runtii midda ugu horeysa Aadan Madoobe isagaa iskale hogaamiyaha. Waxayna ahayd waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa guddoonkii hore anu waa la shaqaynaye mid la bedelay iyo kuwa la dhex galo iyo qolooyinka la guuri jiray ay jireen. Nuux baa ka mid ahaayoo meesha fadhiya, rabshooyinkaa ku dhex jiri jiray. Marka Jaabir markaa xildhibaan buu ahaaye. Marka dad badan oo joogana way jiraan. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa hogaamiye Aadan Madoobe inuu ahaa ninkii isku waday baarlamaanka run ahaantii, oo khilaaf la-aanta iyo problem la-aanta iyo 12 maaragtay shuruucdii ugu waaweynaydoo ilaa iyo annaga kaan joognay kuwii naga sii horreeyey ay ansixin waayeen, waxay ahayd madaxiisa in lagu ansixiyo intuu isku soo jiijiidayay. Marka hogaamiya, waa lagaaga mahadcelinaya, Soomaaliya oo dhanna markhaanti bay kaaga tahay iyo baarlamaanka. Marka anigu kusimaan ahay ma ogiye, guddoomiye la doortayoo beel ka soo jeedo, soo jamhadaysay oo cod soo doonatay baan ahay, oo kursigaygii baan horta anigu fadhiya. Haddaayta maraan soo galayay kaftan bay yartaa, kaamirooyin layla soo aaday axanka nimayo 3 weeks anaa igu wareerinine meesha idiimaa fadhiyaay, kaamirooyinkaa badan iga daayay, ilaa markii horeba guddoomiye ahaaye. Marka hogaamiye, anigu runtii waxaan aaminsanahay ereyga qoladii keentay oo ku guulaysatay magaca hogaamiye la dhaho qola af Soomaaliga aada iyo aada u taqaanay ahayd, sababtoo ah ciidan la hogaamiyo, hogaamiye ciidan waa waxa ugu adag oo maaragtay dee quwadda ugu weyn ayaa waxa loogu yeeraa hogaamiye ciidan. Hogaamiye arday waa waxa ugu muhiimsan. Hogaamiye markaa ereyga loo isticmaalay, ani waxaan aaminsanahay wax ka muhiimsan madaxweyne inuu yahay. Stateka mana qaba inaa hoos u dallacdee, stateka ugu weyn, ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu caansanna waa laguu doortay oo waa ku guulaysatay. Waa kuugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaalaha in uu sidaa inta ugu guulaysatay oo intaa dada isku waday inaad kaasna iskugu wadid, inaad ku guulaysatid dulqaadkaagii iyo isku xeerintaadiina in Ilaahay subxaana wa tacaalaha ku waafajiyo. Waxaan keliya oo kugula dardaarmayaa inaan dadka lagu dhaxayn. Madaxda mar walba dad baa u dhexeeya oo khaladaadka badan keena. Marka adiga dadkaagana inaan laydiin dhexayna, intaasna oo kugula dardaarmayaa. Xildhibaanada dooran doona guddoomiyahana, odayaal waaweyn oo sharaxan ani ma arkine, raallina ahaadee, laakiin maadaama weli 4.5-ka aynu ku jirno, codkiina gacantiinu ku jira. Midaa hadhow la eedine, sida markuu hadhow ka tegayo sida hogaamiye Aadan Madoobe laga maaragtay loo duceeyo. Waxaan u malaynaa musharax wiilka ugu yaraa oo Koonfur Galbeeda inala fadhiya waa soo dhejiyey. Marka congratulation, welcome aan ku leeyahay. Marka weynaantana ma ula jeedo maaragtay age maaha, majuurnimadu waa maskaxda. Marka qof kasta xor buu u yahay inuu issharaxo, saa aniga qabo waa dastuuri, qof kastana wuu ordi karaa, laakiin qofka loo dooran doono nin khilaaf la'aantii iyo problem la'aantii iyo shida la'aantii hogaamiye Aadan Madoobe isku soo waday.
Dhinaca Galmudugna markaynu eegno, qorshihii Villa Soomaaliya ee Galmudug khatar ayuu ku jiraa kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diiday inuu lacag qaato oo uu doorashada ka tanaasulo iyo in uu doorashada galo oo guddiga doorashada Villa Soomaaliya ay samaysatay doorashada ay maamulaan.
Insha Allah Ilaahay hanoo dooro. Annaga cod baan leenahay oo halkayga cod un baan ridanaynaayo. 275 ayay gacantooda ku jirtaa. Idinkana waa idinka mahadcelinayaa.
Qoorqoor iyo ninkii ahaa Mahad Salaad shirar ay yeesheen waa lagu kala tegey, taas oo muujinaysa ayaa la leeyahay heerka la isla joogo iyo baaxadda go'aanada dhinacyadu ay kala qaadan karaan.
Dhowrka beri oo aan sii haynayana waxa weeye waa dhowrka berioo qofka la dooranaya aan keenayno weeye. Iyadana maaragtay dee awalba positionkiina baa idiin joogee, aad iyo aad ayaa idinka mahadcelinayaa. Soo dhawaada hogaamiye.
Daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor go'aanka uu gaaray dad badan way ku taageereen, waxayna leeyihiin wixii ka dhacay Muqdisho iyo Baydhabo ee macquul ma aha in laga qabto ama lagu sameeyo Guriceel, Cadaado, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb.
Aad iyo aad ayaan waxaan ku leenahay taariikhdii iyo isla dardaarankii xildhibaanada iyo waxyagiina caawa u dhiganaynaa, laakiin waxaan ku leenahay meeshaa u socotay insha Allah biidnillahi karim hawl culus oo tii ah haysay kasii culusaa ku tala. Ilaahay kuu fududay. Aad iyo aad u mahadsantay.
Qoorqoor go'aankiisu waa cad yahay, wuxuuna leeyahay Doorasho koox gaar ah garabka ay ku wataan lagama fulinayo deegaankii. Waxay ku yidhaahdeen lacag qaado, doorashada oo dhanba isagaa kana dhex bax, waxaan oo dhan xilal kale sheego, dhaqaale sheego, laakiin doorashada kuma ogolin. Waana diiday. Wuxuu yidhi madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee Galmudug aan ahay, cidna dembi kama gelin, sharci ii diidaya in mar kale aan tartamana ma jirto. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waayahay, doorashada ka qayb gal, laakiin guddiga doorashada madaxweyne Xasan uu samaystay ha maamulaan, si la mid ah tii ka dhacday Baydhabo. Waana uu diido. Wuxuu yidhi haddiiba doorasho aan ka qayb gelayo, guddigaas doorashada ee Villa Soomaaliya ay samaysatay anigu shaqo kuma lihi. Waxa shaqada aan ku leeyahay waxay tahay guddi doorasho oo heer dowlad goboleed oo lagu wada kalsoon yahay oo doorashada qaban karta. Haddii Qoorqoor uu go-aanadaas gaaray, waxaa laga cabsi qabaa in awood ay adeegsato dowladda. Marka Qoorqoorna dagaal waa u diyaar garoobay sida wararku ay sheegayaan, islamarkaana haddii gacanka hadal ay gaarto in Qoorqoor uusan haba yaraatee madaxa hoos aadin doonin ayaa la aaminsanya. Madaxweyne Xasan waa isku dayey marka horeba in Qoorqoor awood loo adeegsado. 2dii bishan Juun ayaana loo qabtay in si nabadgelyo leh uu kaga guuro madaxtooyada Galmudug, laakiin Qoorqoor waa diiday arrintaa. Qoorqoor dagaalkiisa waxaa laga soo bilaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa lagu wareejiyey awood oo dhan, booliiskii isagaa la hoosgeeyey iyo ciidamadii dhanba, waxaana la sheegay wasaaradihii oo dhan in la hoosgeeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa. Qoorqoor waa soo taagan yahay. Madaxtooyada ka guuraa la dhahay, meel kale deg. Qoorqoor waa soo taagan yahay. Lacag qaadaa la dhahay, Qoorqoor waa soo taagan yahay, waa diiday. Doorashada ka har ayaa la dhahay, waa diiday. Waxaa lagu yidhi waaye guddiga doorashada heer federaal ee Villa Soomaaliya ay samaysatay aqbal, waa diiday. Qoorqoor iyo Lafta Gareen inaysan isku mid ahayna muuqata. Marka Koonfur Galbeed iyo Dhuusamareeb ama Galmudug maxay ku kala duwan yihiin? Koonfur Galbeed dadkii xilka ka tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareen waxay ahaayeen ilma adeertiisi ahayn, dad lacaga soo qaatay oo Villa Soomaaliya ay dhiirigelisay oo baabuur lagu soo daray, ciidan lagu soo daray, diyaarada lagu soo daray, oo iyagu inay kontraad ku soo qaateen in ay burburiyaan Koonfur Galbeed inay yihiin lawada arkay ahay. Lafta Gareen madaxweyne Xasan intuu qori soo qaatay kama rideen xilka, ra-iisul wasaare Xamse inuu qori soo qaatay kama rideen xilka, laakiin Aadan Madoobe inta la socotay ayaa shaqadaas qabsaday. Waa la wada arkayey abaabulkii socday. Laakiin ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hal nin oo reer Galmuduga oo qori u wata oo leh waryaa meesha ka soo bax ama xilkan kaa tuuraya ama waan kusoo weeraraya lama hayo. Taas oo ah marka farqiga u dhexeeya Koonfur Galbeed wixii ka dhacay iyo waxa hadda Galmudug ka socda. Galmudug in dagaal uu ka dhaco xitaa dadkan reer Galmudug ah ee ay ishayaan Qoorqoor ma ogola. Qoorqoor sababta loo leeyahay lacag qaado, sababta loo leeyahay wax kale ku bedelo, sababta loo leeyahay doorashada kaar waxay tahay in wada hadal lagu dhameeyo arrintan. Waxaa la aaminsan yahay dadkan waa wada hubaysan yihiin, haddii Galmudug dagaal uu ka bilowdo in arrinta ay isbedeli karto. Marka daawadayaal, meesha Galmudug ahayd weli xiisadda waa taagan tahay. Qoorqoorna waa diiday doorasho lasii ogyahay natiijadeeda in meesha laga qabto, wuxuuna sheegay in waxa keliya ee loo baahan yahay ay tahay in doorashada ay noqoto mid hufan oo furan. Madaxweyne Xasan oo muddo xileedkiisa inuu dhammaaday mucaaradka ay caddeeyeen madaxweyne hore ugu astaysan, isagu wuxuu rabaa sida Aadan Madoobe uu u geeyey kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida uu u rabo inuu u bedelo Cali Guudlaawe oo isagana ticketka waa la siiyey la dhahay, like hadda la isaga daba yimid oo qof kale meesha loo wado, sida uu u rabo inuu Qoorqoor u bedelo ayuu rabaa in natiijadana sidaas ugu helo 77 xildhibaan inay uga soo baxaan Koonfur Galbeed, xildhibaano kale inta ay uga soo baxaan Galmudug, xildhibaano Hirshabelle uga soo baxaan. Marka xildhibaanadaas ay soo baxaanna, xildhibaanada federaalka ayaa dooranaya madaxweynaha, dastuurka sidaasuu leeyahay. Marka madaxweyne Xasan inuu xukunka xoog kusii joogo iyo inuu xeeladeysto oo doorasho kastoo dhacda isaga loo doorto madaxweyne ayuu ka shaqeynayaa la leeyahay. Laakiin ninka ahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inyaw ayuu taagan yahay, meelna uma socdo, waa kan waa soo taagan yahay. Mahad Salaadii isaga mararka qaar 7 saacadood, 8 saacadood is hor fadhiya oo Qoorqoor wax walba oo la yidhaahdo maya uu taagan yahay. Beelaha qaar ee reer Galmudug waa taageersan yihiin Qoorqoor, kuwa qaarna waa kasoo horjeeda. Dadka qaar ee reer Galmudug waxay qabaanba in Qoorqoor aan wada hadal waqti looga lumin, islamarkaana la weeraro. Haddii Qoorqoor la weeraro, way u badan tahay in laga adkaan doono, laakiin in Galmudug xabad ay ka dhacdo dadkii lahaa diidan. Waana caqliga saliimka siduu u shaqeynayo waaye. Ninkan isagoon lagu duulin, isagoon la dhibaateyn, iyadoo magaalo la burburin ayay rabaan siyaasiyiinta Mahad Salaad uu ugu horeeyo in meesha uu ka baxo oo meeshii nabad ay ka dhacdo oo doorasho ay ka dhacdo, xitaa Villa Soomaaliya haddii ay wadato. Waana caqli saliim ah oo in wax la burburiyo caqliga diidan markastahay waa caqli saliim ah. Laakiin qorshaha villada culays ayuu wajahayaa oo halkaas inuusan ka suuragelayn ayaa muuqata sida la xaqiijinay. Jalalaqsi ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwooda Gorgor ayaa kala dhex galay maleeshiyaadkii ku dagaalamaya halkaasi muddo 4 maalmood ah, waxaana ciidamadan ay xoojiyeen ciidan Jabuutiyana oo iyaguba eedeemo loo jeedinayay oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana dhexdhexaadinta qayb ka ah. Haddaba ciidanka Gorgor ayaa labada dhinac ugu baaqay inay isxakameeyaan, iyada oo dadaallo nabadeed ay ka bilowdeen magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyo shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo kasoo jeeda Jalalaqsi iyo xildhibaano kale ayaa halkaas tagay. Waxaana loo sii gogol xaaraya in la abuuro jawi nabadeed, in la abuuro jawi isfaham, in la abuuro jawi lagu qeexi karo xaalka iyo sida hadda uu marayo. Haddaba marka waxaa la rabaa laleeyahay in xiisadda la qaboojiyo, islamarkaana guryaha la gubayo iyo dagaalka aadka u foolka xun ee dhex marayay ee labada beelood meesha lagu joojiyo. Eedeymaha baraha bulshada maraya marka dhinacba dhinaca kale wuu dhaliilayaa: waad guryaad naga gubteen, sidaan aana yeesheen, reer hebelaa idinla socda, idinkoo reer hebel idinla socda iyo waxyaaba lamid ah ayaa ay ka shaqeynayaan. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, saacadahan soo aadan ayaa la filayaa in ay ishor fadhiistaan waxgaradka labada dhinac, xiisadana la qaboojiyo, iyadoo beelaha reer Ciise iyo Baadicadde ay gogosha isku arki doonaan waxgaradkooda, lana qaboojin doono xiisadda. Dagaalkan wuxuu u muuqday inuu yahay mid aada iyo aada u fool xun, sawir xunna ka bixiyey daris wanaaggii iyo wanaaggii walaaltinimadii lagu wada noolaa. Jalalaqsina ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dadkana daris wanaagga iyo wanaagooda aada loogu yaqaano reer Jalalaqsi, laakiin halkaas musiibada ka dhacday ay tahay mid dad gaara inay ka shaqeeyeen loo arko. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay kordhisay dhaqaalaha ay ku bixinayso mashaariic lagu ammaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad Muqdisho looga soo uruurinayo, gawaari lagu soo qaadayo, hoteelo lagu geenayo, fagaarayaal lagu geenayo, oo laleeyahay: "Madaxweyne Xasanow, ee aada u mahadsan tahay, shaqo fiican ayaad noo qabatay, guryaad noo dhistay, wadooyinaad noo dhistay, amniga Muqdisho aad ka shaqaysay, madaxweynuhu nin aada u fiicanaad tahay, inaad noo joogtidaan rabnaa." Hawshan waxaa abaabulaya dad Villa Soomaaliya ka tirsan, waxaana la arkayaa in dhaqaale fara badan arrintan lagu bixinayo, iyadoo dadku ay gaajaysan yihiin, iyadoo dadka ay dhibaataysan yihiin, iyadoo xaaladdu aad iyo aad ay u cakiran tahay. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada mucaaradka taabacsan ayaa ka jawaabay howshaas.
Dhaqaalaha oo caawa ku xafladayhayana waa dhaqaalihii oo ku gatay dhulka shacabka Soomaaliyeed ee laheeda iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ee leeda lacagtoo kala baxay oo caawa ku xafladayhaya oo malaayiin doolara. Dulmiga dadka lagu sameeyey in loo xafladeeyey waa ayaan darro nagu dhacday oo caawa loo xafladeeyahay oo qarash inta la eg 1 milyan ku dhowaad oo caawa Xasan Sheekh ku bixiyahay hoteelada ka mida ee ku yaal magaalada Muqdisho. Shirkeyna jaraa'id oo daaranya cawada madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday oo ku magac baxay amba ku caan baxay burburinta iyo baabi'inta shacabka Soomaaliyeed ee caawa ku xafladaynayo Hotel Jasiira, ee ugu xafladaynayo dadkii oo baabi'iyey ee oo 10 qofood oo asiga xigto u ah Oo soo aruursado oo dadku u xiro oo dadku u dilo oo dadku u caburiyo oo caawa la xafladay rabaa. Xafladdaasoo ah wuxuu ku faani rabaa inuu shacabka Muqdisho deggan ka xoogay hanti waxa ay haysteen, dhul waxa ay haysteen, lacag maanta shilinka Soomaaliga oo aan haysanay oo isticmaalayn inuu riday asiga. Sababtoo ah waxaa caddeeyaysa inuu riday asiga. Ma ka hadloohaya inay lacagta dhacday shilinka Soomaaliga ahay, dadka lacag uma soo saarin cawada, laakiin wuxuu ku xafladayhaa inuu shacabka Soomaaliyeed guryihii ka jajabshay, inuu oo qoraxda dhigay, inuu dhadada dhigay, asagoo muddaxiliidkiisa dhammaaday oo waxba sharciyada haysan oo sharciga dalka ku tuntay. Shalay wuxuu dhahay: "Maxamedow, fillada ka soo bax." Hadda si sharci darraa oo Villa Soomaaliya ku fadhaa, dadkii wuxuu rabo ku sameehaa. Qofka hadasha wuxuu leeyahay ha la soo xiro. Wuxuu u diraa nin la yidhaha Macalin Mahdi, afar isku qabiila oo dowladnimo aan
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.